Waxaanu imika la naallaa oo nalagu wareejiyey komishanka doorashooyinka. Waxaan ka codsanaynaa komishanka doorashooyinku in ay dhaqso u dardargeliyaan howlahan, inay dhaqso u soo saaraan jadwalka diiwaangelinta iyo kuwa doorashadaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo aaminsan aanu xaq u leenahay, inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta, maadaama nahay ururo cusub, runtiina aada ugu baahan inaanu si mug iyo miisaanla uga qayb qaadano diiwaangelinta. Waxaanu jecelnahay inay nasiyaan mudnaan, isla mar ahaantaana ay nala tashadaan, iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan nalaga siin, iyagoon ilaa hadda noo yeedhin. 6dii bishii hore ayaa lagu wareejiyey liiska iyaga. Waxaanu ka filaynay commissionku inay noo yeedhaan, nala fadhiistaan, nala tashadaan, arrimaha diiwaangelintana wax naga weydiiyaan. Qoraal baanu u gudbinay 4 casho ka hor, aanu kaga codsanayno in ay wada shaqayntaa bilaabaan. Dhaqsada dalku ugu baahan yahay inuu tartankan iyo doorashooyinkan galo, dhaqsaa loogu baahan yahay buuqan siyaasadeed iyo muranka siyaasadeed in loo soo afjaro. Taasina waxay ku afjarmaysaa jadwalka iyo waktiga doorashooyinka ay qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii meel adag iska taagtay in ururadu socdaan, tartanka la qabto, hawshu ilaa hadda ay halka soo gaadho. Xukuumaddana waanu mahad celinayna. Waxaanu ka codsanaynaa howlaha inta dhimanna in sidii ay wax u wadeen ay wax u wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxa aan yar tusaaleynayaa, ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Waxaa jirta had iyo goor in la dhayeelsado. Waxaanu ka marag furaynaa in ay haddii kun kun u soo baxeen ay ahaayeen 14 urur, lix gobolla ay isugu soo baxeen. Halkaa haddii aad xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. Hal 14 lix markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa u soo baxay. 90,000-kaa qof ee muwaadin mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Weliba 90-ka qof waxaan ku dhuftay 1,000, waxa weeye meelaha qaarkood 2,000 ayaa ururada qaarkood soo bandhigayeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan. Marka waxa weeye halkaa waxaa mudan in sidaa loo tixgeliyo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa intii naga caawisay ee garab u ahayd awooddan iyo sharciga ururada iyo inay ururadu xuquuq leeyihiin iyo shacbiga ay wataan, oo ay koow ka ahaayeen xukuumaddu, golaha wakiiladu ansixiyey guddiyadii, iyo hay-adda distooriga ama maxkamadaha distooriga iyaguna qaraaro iyo go'aano ka soo saaray. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa dhammaan shacbiga taageera 10-kaa urur, annaga kuwa gaarka noo ah, inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay rabitaankooda iyo codkooda amni, ammaan iyo sharci ku muujiyaan oo ay bilaabaan diiwaangelintii. Waxaan kaloon halkan fariin u dirayaa guddida doorashooyinka ama loo yaqaano NEC, National Election Commission. Waxaan anuu aaminsanay runtii inay yihiin niman karti lagu soo hufay, niman aqoon lagu soo hufay, niman dalka u dhaartay. Laakiin waxaan aan ku tuhmayaa in ay yihiin niman insha Allah deg deg u bilaabi doona ijraa'aadkii iyo wixii distoorkii sharciga raaci doona, wixii loo dhaariyey ka soo bixi doona, dhex noqon doona. Dhawaaqooda iyo go'aanadoodana deg deg ayaanu u rajaynaynaa. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland u soo jeedinayaa oon leeyahay, lagama dhaxlo siyaasadda cadaawad, waxaa laga dhexlaa tartan. Dadkan tartamayaa, ururo, axsaab hadday yihiin intuba, waxa weeye waxay ku tartamayaan golo shacbigu garsoore ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay mar kasta Somaliland noqoto sharcigu meel uu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta Waxaynu dee qaadanay shahaadadii ugu dambeeyey ama liisankii kumeelgaarhkii markii hore ahaa ee rasmiga ahaa, aynu kula midka nahay xuquuqda la midka ah xisbiyada qaranka ee jiri jiray ama saddexda xisbi qaran. Aynu maanta liisanka aynu qaadanay, shahaadadaasi waxa uu sheegayaa inaynu la darajo nahay. Sidaas darteed dalka wuxuu u jihaystay oo uu dhabbadii cagta saaray doorashooyinka. Arrintaas oo Somaliland horena loogu majeeran jiray, waxaan rajaynayaa maantana khilaafka yara jira inuu si dhaqso ah isaga soo afjarmi doono. Arrintaa dhinaca tallaabada hagaagsan ee doorashooyinka iyo dimuqraatiyationkana loo dhaqaaqi doono haddii la haydhaa. Waxaan jecelay Komishinka Doorashooyinka Qaranka wada shaqayn baa naga dhexayn doontaa muddada ay gacanta ku hayaan arrimaha doorashooyinka, tartanka 13-ka urur siyaasadeed ee maanta dalku yeeshay. Muddada saddexda hore waxay ku lahaayeen wakiilo, iyagoo xubnaha komishinka toddobada xubnoodna xubno ka mida ay soo xuleen, oo saddex xubnood ka mid ay soo xuleen saddexdii xisbi qaran ee hore ee maanta saddexda ururi. Waxa haddana ay ku leeyihiin wakiilo u gaara, iyagoo saddexdaa xubnood leh ayaa haddana wakiilo u gaara u leeyihin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku leeyihin. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay 10-ka urur siyaasadeed 10 wakiil oo la socdo arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka u ogolaadaan in loo magacaabo, oo urur walba loo ogolaado inuu soo magacaabo xubin ka wakiil ah oo kala shaqeysta Komishinka Doorashooyinka Qaranka arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka, lana dardargelisa, lana ogaata xaaladdu halka ay mar walba marayso. Mar saddexaad iyo mar afraadba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo bulshadii gobollada dalka nagu soo dhaweysay ee nagala qayb qaadatay aasaasidda ururka iyo hirgelintiisaba aad baan u salaamaynaa. Midhihiisii wanagaa maanta hayna.